ክልል ርዕሰ መስተዳድሩ ሙስጠፋ መሐመድ በፌዴራል መንግስቱ በተቋቋመው የጸረ ሙስና ኮሚቴ እንዳይመረመሩ ለማድረግ።
Warbaahinta Itoobiya oo xiganaysa ila sirdoon ayaa sheegtay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku raadtiranaya xubno horay xilalka looga qaaday, kuwa hadda jooga nidaamka ka gudbiyey dacwad la xiriirta musuqa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa u gudbiyey guddiga la dagaalanka musuqa ee heer federaal magacyada sagaal qof oo isugu jira wasiiro, mas-uuliyiin sarsare iyo xubno horey uga tirsanaa xukuumaddiisa oo sanad ka hor ka tegay shaqada. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo u xaqiijiyey in saddex wasiir oo xubno muhiim ka ah xukuumadda madaxweyne Mustafe tan iyo markii uu xilka qabtay ay ku jiraan liiska magacyada uu gudbiyey madaxweynuhu, kuwaasoo magacyadooda uu hadda gacanta ku hayo taliyaha sirdoonka Itoobiya Temesgen Tiruneh, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqa ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirada ku jira liiska ayaa waxaa ka mid ah Mubashir Dubad Raage oo ah wasiirka xafiiska magaalooyinka, Maxamed Faatax Maxamed oo ah wasiirka waraabka iyo dooxooyinka, iyo weliba Cabdulaahi Laag oo ah wasiirka waxbarashada, kuwaasoo dhammaantood uu madaxweyne Mustafe sheegay inay galeen musuq maasuq baahsan. Waxaa kale oo liiska ku jira hogaankii hore ee nabadgelyada deegaanka Cabdicaadil Xasan oo 3 sannadood ee ugu dambeysay aan wax shaqa ah ka qaban deegaanka, sidoo kalena la rumaysan yahay in arrimo siyaasadeed uu madaxweynuhu u beegsanayo. Madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka, Injineer Maxamed Shaale Isaaq, ayaa isaguna ka mid ah xubnaha uu madaxweynuhu gudbiyey magacaantooda. Sidoo kale waxaa xubnaha uu madaxweynuhu magacyadooda gudbiyey gacantana ka saaray Temesgen Tiruneh ka mid ah Doctor Bashiir Cabdulaahi oo ah madaxweynaha jaamacadda Jigjiga iyo saddex mas-uul oo aan weli magacyadooda dibadda usoo bixin. Sidoo kale warbaahinta Amxaarada ayaa baahisay magacyada xubnahan iyo in loo gudbiyey guddiga la dagaalanka musuq ee uu madaxa ka yahay taliyaha sirdoonka qaranka Itoobiya Temesgen Tiruneh, waxaana la tuhunsan yahay in madaxweyne Mustafe uu xogtan la wadaagay warbaahinta Amxaarada oo ay xiriir dhow lahaayeen. Warbaahinta Amxaarada ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Mustafe uu ka badbaaday kiiska musuqa oo aan wax dembi ah ama baaritaan lagu soo oogi doonin, kadib markii uu ogolaaday inuu bixiyo lacag u dhexeysa 500 milyan ilaa 1 bilyan oo bir oo uu siiyey taliyaha sirdoonka Temesgen Tiruneh si aan baaritaankaasi loogu sameyn. Xogta ayaa intaa ku daraysa in mas-uuliyiinta uu madaxweyne Mustafe magacyadooda gudbiyey ay muddooyinkii dambe kala aragti duwanaayeen oo ay laba garab kala ahaayeen, waxaana garabka kale hogaaminaya Maxamed Faatax iyo Maxamed Shaale, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku noqnoqonaya magaalada Addis Ababa si ay dhinacooda dowladda federaalka ugu gudbiyaan cadeymaha musuq maasuq ee ay ka hayaan madaxweyne Mustafe. Si kastaba ha ahaatee, toddobaad hore ka hor ayay ahayd markii warbaahinta Amxaarada ay soo bandhigtay musuq maasuq ay ku jiraan qoyska madaxweynaha iyo xubno ehelkiisa ah oo la helay caddeemo sheegaya lacaga tobanaan milyan oo bir oo lagu diray Nairobi. Shacabka degmada iyo Xob ee gobolka Ereerna waxa ay muuqbaahiyaha Kaaraamardha soo gaarsiiyeen qaladhaan baahsan kadib markii ay arkeen musuq maasuq iyo maamul xumo. Markii warbaahinta Amxaarada ay soo bandhigtay musuq maasuq ay ku jiraan qoyska madaxweynaha iyo xubno ehelkiisa ah oo la helay caddeemo sheegaya lacaga tobanaan milyan oo bir oo lagu diray Nairobi. Shacabka degmada iyo Xob ee gobolka Ereerna waxa ay muuqbaahiyaha Kaaraamardha soo gaarsiiyeen qaladhaan baahsan kadib markii ay arkeen musuq maasuq iyo maamul xumo isbiirsaday oo meesha ka saaray adeegyadii asaasiga ahaa. Warbixin iyo wareysi isbarkanba waxaa noo soo diray waryaheena Khadar Alsoos.
Shacabka degmada Yoxoob ee gobolka Erer ayaa ka cabanaya maamul xumo iyo cadaalad darro isbiirsaday oo ay sheegeen in ay si weyn hadda u saameysay nolosha shacabka degmadaasi Yoxoob. Qaar ka mid a waxgaradka degmada Yoxoob oo lasoo xidhiidhay Karamara TV ayaa ku eedeeyey maamulka degmada inay isku dilayaan shacabka, iyagoo sheegay in ay 10 qof ku dhaawacmeen rabshado ka dhacay degmadaasi Yoxoob oo ay iskaga hor yimaadeen qeybaha kala duwan ee shacabka degmadu, taas oo lagu eedeeyey in ay sabab u ahaayeen maamulka degmadaas. Sidoo kale qaar ka mid a maamulka degmada ayaa lagu eedeeyey in ay ku sifoobeen musuq maasuq iyo cadaalad darro. Haddaba waxaa khadka taleefanka iigu waramay Maxamed Sheekh Yuusuf oo ka mid ah waxgaradka degmada Yoxoob ee gobolka Erer ee deegaanka Soomaalida. Maxamed Sheekh Yuusuf, kusoo dhowow warbaahinta Karamara TV. Waa kaaga mahad celinayna inaad nala soo xidhiidho. Maxaad, Maxamed, noola soo xidhiidhay oo dooneysaa inaad ama aad ka cabanaysaa ama aad dooneysaa inaad halkan ka gudbiso, haddaad annaga iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalidaba aad shacabka deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda dhammaan aad la wadaagto? Bal muxuu yahay cabashadaadu aad noola soo xidhiidhay haddii aad faahfaahiso?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magacaygu waa Maxamed Sheekh Yuusuf. Waxaan la soo xidhiidhay telefishinka Karamara TV.
Waxaan nahay cabasho, waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay shacibka degan degmada Yaxoob, maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Cabdiyare Axmed Siyaad iyo madaxa maleeshigada degmada iyo hoggaanka nabadgelyada degmada. Afartii sane nimankaas xafiiska ay joogeen degmadaas wax horumar ah iyo wax maaragtay la taaban karo oo innaba nidaam dowladeed oo meesha ka hirgalay haba yaraatee ma jirto. Miisaaniyadda degmada waxay u qaybsadaan, waxaa lagu qaybsadaa magaalada Fiiq, taas oo nin waliba inta xafiiskiisa ku dhaco isagu maaragtay iskaga tasarrufto. Afartaasna waxay ka shaqaynayeen boobka hantida, saddexdaas nin oo ugu horreeya guddoomiyuhu, boobka hantida, isku dirka shacabka iyo kala dilka dadka walaalaha ee wada dhashay ee birimagedyada ee maxasta ah. Intaa waxaa sii dheer oo hadda cusub in degmada Yaxoob dhexdeeda laga raray qoysas oo la dejiyey qabaleega la yidhahdo Dabshid dhinaciisa maaragtay galbeed. Dadkii markii ay isku gadoodeen la yidhi maxaa dad u dejisayna, guddoomiyuhu u yimid kuuri waa la dejin, juuqna ma dhihi kartaan, haddaad juuq dhadana xabsigaan idinku gurhayaa. Arrintii dadkii shacabka ahaa waa ka gadoodeen, waa la isdhagax tuuray, odayaal baa loo diray oo maaragtay iyo dadkii waxgaradka ah ee degmada iyo dadkii maaragtay waxgaradka waxaa la yidhi balukaadiya. Odayaal baa laga soo diray degmada oo uu ka mid yahay Xaaji Cumar Nuur Macalin Jaamac oo aad looga yaqaano gobolka, muddo dheer 40 sanana masaajidka ku yaalla magaalada Fiiqeed, masaajidda Fiiqeed ku yaalla, marna imaam ka ahaa marna mu'adin ka ah, haddaba mu'adin ka ah. Taas oo guddoomiyuhu uu si ula kaca Xaaji Cumar Nuur Macalin Jaamac oo 95 jir ah xabsiga u taxaabay, haddana xabsiga ugu jiro. Intaa waxaa sii dheer dadkii iyaga ahaa dhinaca waqooyi ee laga soo dejiyey dadka, isla shalay guddoomiyuhu intuu ku soo guray baabuur dad gaadhahaya afartameeyo dhallinyaro ah yaa qabaleega Dabshid dhinaciisa bari ee maaragtay koonfureed oo beer ku taalla meeshaasoo adeerkay maaragtay in la yidhi Cabdullaahi Budul uu iska leeyahay, yaa beertii gebi ahaanba maaragtay oodeediina la gubay, dadkiina dhulkiina la jiray. Beertaas muddo ka badan 10 sano iyo duqaasi maaragtay ku tabcanaya oo carruur ku korsada, haddana maaragtay waxaa ku yaalla zarac. Dadkii markay ku soo qamaameen war hawsha u kaadiyey maxaad oo duuduubaysaana, meeshii waxaa ka dhacay gacanqaad, dad gaadhahaya ilaa 10 ruux baa isbitaalka hadda Yaxoob yaalla oo baanga isku dilay maaragtay dhagaxyo iyo budhadh iyo wixii la mid ah. Arrintaana waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha degmada oo si ula kaca maaragtay u buriyey amarkii madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddiisa ahaa inaan la samayn karin deegaameyn cusub. Marka waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay dadkii shicibka ah dowladda madaxweyne Mustafa iyo dowladda gobolkaba oo ugu horreey guddoomiyaha gobolka hawshaas in lasoo fargeliyo, dadka birimagedada ee xabsiga ku jira la sii daayo, maaragtay dadka iyagaana loo kala birmado oo maaragtay aan nafi gu'in. Haddana uu meeshaas ka dhacay maaragtay dhagax tuur iyo dhaawacyo fara badan isbitaal ku jira. Markaas arrintaasaanu ka cabanayna mudane, maaragtay waxaanu ka cabanayna arrinta iyada.
Walaal, sida aad hadda sheegayso eedayn culus baad usoo jeedisay maamulka degmadaas Yaxoob ee gobolka Erer. Bal ka hor intaydan warbaahinta la soo xidhiidhin, maamulka gobolka ee degmadaasu ay hoos tagto iyo maamulka heer deegaan wax isku day ama samayseen inaad la xidhiidhaan oo dhibaatadan aad ka sheekeynaysa gaadhsiisaan si wax looga qabto ama looga hortago?
Haa walaale, waa la gaadhsiiyey. Aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka nabadgelyada gobolka intaba waa lala xidhiidhay, waynan og yihiin, way ka warqabaan. Odayaashii laga soo diray magaalada Fiiq ee la yidhi kaca hawsha sii qaboojiya waxaa ka mid ah Xaaji Cumar Nuur Macalin Jaamac oo 95 jir ah. Duqu markii uu yimid ee uu habeenkii soo hoyday isla subaxiina guddoomiyaha degmada ayaa si ula kaca gaadhi qabaala, isagoo weliba duq xanuunsan oo sonkor iyo dhiikar iyo wax walba qabo, 90 jir waa taqaanaa ee maaragtay cajiska uu iska qabee, baa si ula kaca guddoomiyuhu isagoo weliba aad loo jirdilay baa xabsiga loo taxaabay, ilaa haddana wuu xidhan yahay. Maamulka gobolku waa og yahay. Waxaana hawshaas mas-uuliyaddeeda iskale 100% guddoomiyaha degmada iyo hoggaanka nabadgelyada degmada iyo madaxa maleeshiyada. Waana ku takrifal awoodeed oo si ula kaca Maaragtay ninkaasi uu maaragtay uu dadka isugu dirahayo, wuxuuna baal maray amarkii madaxweynaha iyo xukuumadda ee ahaa inaan la samayn karin maaragtay deegaameyn cusub, dadkana la isku rarari karin. Marka walaala waa sidaas Khadarow, insha Allahu tacaala waana jirtaa, waana ka warqabaan qolada gobolka iyo degmada iyo si guudba insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyn hadda adu maxaad ku baaqaysaa marka? Waad nala soo xidhiidhay, waxaan rajaynaynaa in codkaadu cid kastoo khusayso uu gaari doono. Maxaad ku baaqaysaa marka? Yaad se baaq u diraysaa?
Aad baad umahadsan tahay mudane Khadar. Waxaan ku baaqaynaa oo aan cod dheer ku baaqaynaa maamulka degmada oo muddadii 4ta sana ay joogeen ka shaqaynayey boobka hantida, isku dirka shacabka, ku tagrifalka awoodda iyo xafiisyada ay joogaan, oo ugu horreeya guddoomiyuhu, in cabashadanada la dhegaysto oo guddoomiyaha lagu soo celiyey hanaankii dowladeed ee xafiiska loogu talagalay ee maaragtay ay dowladdu ugu talagashay inuu ku shaqeeyo, oo uu joojiyo isku dirka shicibka, kala dilka, boobka hantida, xidhxidhka duqeyda birimageedada ah. Ka hor siday degmadu deegaanku uu ahaa maaragtay lagu soo celiyo nabadii, dadkaa meesha lasoo dejiyana laga raro, dadka dhaawacana daawooyin fiican iyo isbitaallo ay helaan, nabadna la dhex dhigo, dadka walaalahee aan kala maarmaynin ee ehelka eh raximka eh isdhalay ee wiil iyo aabadiina dhibka uu guddoomiyuhu ka daayo ayaan ugu baaqayaa insha Allahu shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, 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 nabad baa naasna nuuga leh. Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha gobolka, madaxa nabadgelyada gobolka, madaxweyne Mustafa iyo kabinetkiisa, wasiirada ay khusayso ee gobolka maaragtay ka soo jeeda Erer, hawshaas si ehelnimo leh in loo fiiriyo, ninkaana ummadda laga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatu.